Reer Xamar dhaladnaanaye, reer Banaadiranaye, dadka la dheereen isku dhowaanaye, dhiigaya laysku dhaqaa dhalasha dheeldheelmaye.
Ka ahay meesha, laakiin waa jeclahay, ma aragtay, wadajirka iyo tala wadaaga Banaadiri inaan qeyb ka qaato, waxba kama qabi.
Qabanayaba cunuga guriga jooga hadduu aabbaha uusan u istaagin oo go'aan ku gaarin inuu cunugaas badbaadiyo, cunugaas zigzag ayuu noqonayaa. Sidaas daraaddeed,
Waa mahadsan tahay walaashay Cuudi. Hal waxaan kaa codsanaa, one special request: hadday jiraan dumar kale oo ay ka go'an tahay banaadirinimo, bal inaad noo soo sid oo aad noo keentid oo wax noogu soo kordhin karo, ma aha kuwa wax noo dhimi karo.
Inaan helno Banaadir oo midaysan, dhisan oo ka dhaadhacsan waxyaabaha laga dhaadhiciyey, waxaan emowri lagu shubay emowri aan ka saxno, aan ka dhaqno.
bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh waxaan channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Anigu waa Maxamed Xaaji Amiin, channelku waa channelka Bender Media. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee kulanka samata bixinta beelaha Banaadiriga. Isku soo noqod wanaagsan walaalay sharafta leh, markasta meel kasta joogtaan waxaa idin leenahay hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, meel kasta joogtaan Allah subxana wa taala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Kulankana caawa waa kulamadii aad ugu barateen inaad ka daawataan channelka Bender Media. Kulankaasoo uu ahaa kulan loogu doodi jiray sidii loo samata bixi lahaa beelaha Banaadiriga. Haddaba maanta kulamadii aad nagu wada taqiineen ayaa maanta sidoo kale la qabtay, barta Zoomka lagu qabtay. Waxaana kasoo qayb galay akhyaartii aad ku hore ugu taqiineen, bal waxaa kusoo zaa'iday walaasheena Cuudi Aways aad taqiineen, aad wada taqiiniin, profesoradeena ayaa kusoo biirtay maanta. Aadaan ugu faraxsannahay in maanta maalin maalin ka dambaysa bahasha ay sii hordhayso oo dadaalku uu sii badanayo. Waxaan rajaynayaa walaalaha kale ee Banaadiriga ahna iyagana sidaas oo kale kusoo wada biiraan, ay u badbaadiyaan nin kastaba hal shay qaban karaba inuu walaalkiisa ku garab istaago oo ku gacan siiyo sidii walaalkiisa u badbaadin lahaa. Xaqiiqatan ummad kastaba ummad ayaa u istaagta. Qof kastaba markuu howl qabanayaba, cunuga guriga jooga hadduu aabbaha uusan u istaagin oo go'aan ku gaarin inuu cunugaas badbaadiyo, cunugaas zigzag ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed madashaan Bandar, madashaan samata bixinta beelaha Banaadiriga waxay u istaageen inay badbaadiyaan walaalaha Banaadiriga ee waktigooda lumay, ee la waayey cidda u istaagtaa la waayey ama ciddanaysa la waayey. Ayaa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxay diyaar u yihiin qolada samata bixinta beelaha Banaadiriga inay badbaadiyaan walaalahooda badbaadiyaan insha Allahu tacaala. Ayaan warka idinkugu daalin, in yaroo kooban ila dhegaysta doodii maanta la dooday ee kasoo qayb galeen walaalaheena guddigeena samata bixinta beelaha Banaadiriga ee kulamadii joogtada ahaa ee maanta oo Axad ahayd ay yeesheen iyo sida hore u qabsadeen. Marka lasoo dhaweeyey walaasheena, si qurux badan loo soo dhaweeyey Cuudi Aways oo ah profesoorad magaalada Muqdisho joogto, oo haddana insha Allahu tacaala aan rajaynayno awooddeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda ay noogu soo kordhin doonto. Kulamadii marka lagu soo dhaweeyey kadib waxaa la gudagalay barnaamijyadii maanta noo degsanaa inaan ka wada sheekeysano. Ilana daawada barnaamijka wuxuu u dhacay sida tan.
Qodobka labaad ee ajandaha waxay ahayd waxqabadka guddiga farsamada. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddiga farsamada hawsha fiican ay qabteen, dadaalka badan ay muujiyeen. Runtii waxa waaye wax aad iyo aad loogu farxo waaye, oo ayna tusiyeen iftiin yar oo jirto in dadkii la isku wada keeni karo. Iftiinkaasaan rabnaa inaan ku dheganaano oo aan ku socono. Inta kale oo qabaa'ilada kale oo maanta oo dhimana, iyagana tartiib tartiib ayaanu la hadli doonaa, aanu soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa guddiga farsamada howsha ay qabteen iyagana in loo hambalyeeyo, in loo maaragtay lagu ammaano. Waxyaabo badan ay naga qabteen guddoomiye Axmed Sujaac, Axmed Alwaali iyo Saciid Albani, kulli inta guddiga ku jiro, Aweeso Korow, marka kulligoodu iyo Cabdirasaaq, kulligoodu waa ku mahadsan yihiin hawsha fiican ay qabteen. Intaas in ka badanna waa idinka sugeynaa. Ilaahay ha idin garab galo, annagana gadaashiinaan taagannahay, wixii hiil iyo hoobo aad aan idinkula garab taagannahay.
Intaasaan ugu baxaa waxqabadkii guddiga farsamada. Qofkii wax ku darsanayo waa u furan tahay.
Xanuunsanna markii oo la booqahayo waxaa u baahan yahay asiga laftirkiisa maaragtay loo dulqaato, si deganaan wax loogu sheego. Marka waddanka dhan baa waddan iska xanuunsan ah. Marka waxaa loo baahan yahay idinka inaad noqotiin maaragtay dhakhaatiirtii oo dulqaadka badneed oo daawooyinka u yaryareyhaysi ninka oo isbitaalka ku jiro. Banaadirigana in laisku raadayaa la rabaa oo meesha cid ay ka maqnaanin, kuwa maqan kuwa joogo, in macnaha si daacadnimo ah dadkan laisku keeno. Macnaha bulshadan hadda waxa oo kala geeyey dagaal iyo dad wax isdilay ma aha. Kalsooni daradii waddankan saamaysay ayaa annagana Banaadiri na saamaysay. Kalsooni daradaas inay meesha ka baxdaa la rabaa oo dadkii Banaadiriga ahay midnimadoodii la xoojiyo, laisku soo noqdo oo lagu wada shaqeeyo cadaalad. Cadaaladda wax weyn waaye. Soomaaliya waxa ka maqan oo ilaa iyo hadda kala dheereynayo waxa waaye cadaalad daro. Annaga inaan bulshada cadaalad ugu adeegno, dad oo daacad ah inaan noqono, dadka maqanna geed dheer iyo geed gaabanba loo koro sidii madashaan ay ugu soo mid noqon lahaayeen. Ani intaasaan ku daraa, waana idin hambalyeynaa, garabkiina Allah galo. Nabadoon Awmaye iyo tiimkiisii shirarka ay qabanayaan runtii waa ku ammaanan yihiin, meeshaasaa kasii wadaan aan leeyahay, waana ka baxay. Baaraka Allahu fiikum. Ku soco la qabto insha Allah.
Doctor Cali Abati, soco ku hadal.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Horta tawfiiq Allahna waafajiyo, shay shayna Allahna qaato.
Aamiin.
Waxaa labadu waa wax muhiim ah. Ani waxaan is leeyahay todobada xubnood in lasii badiyo, todoba xubnood oo dibadda todoba xubnood laga dhigo guddiga farsamada, Xamarne in ay laga dhigo todoba xubnood kale oo isku imaadaan oo ka wada qayb galaan. Waxaan kaloo ku daraa in la helo, in la sameeyo xeer hoosaad iyo in la helo marjac la isku yimaado, in wax alla wixii go'aan lagu gaaro ama lagu hadlo in laysku soo noqdo, hadda meeshii laga sii wado ilaa bigta saxda laga gaaraayo oo dhammaan beel kas ama qabiil kasta ay kasoo qayb gali karaan, isku arki karaan oo ku wada hadal karaan, ayna afkaartood ku wada dhiibi karaan ayaa loo baahan yahay. Sababto ay tahay maanta reer Banaadir waa kala figsan yihiin, 12 geed ay kala saaran yihiin. Waxaa loo baahan yahay sidii laysku keeni lahay. Hadda anaga, haddaan aniga waktigan Xamar aan joogno, waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato oo meesha uu socdo ama meesha uu joog kasii wado ilaa heer aan ka gaarsiiyo. Wax alla waxay loogu baahan yahaane diyaar ayaan ahay, waana soo dhaweynaya, waana la shaqeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay Cuudi aan ku gudbiyo. Cuudi, soo dhowow.
Wallahi waa dhowahay. Aniga waxad wax ma idinka ogi, ma ogtahay sidii ay guddigiisa u samaysan yahay iyo oo ma aragtay waxa lasoo qabtay iyo goorme bilowdeen hawshaan iyo waxyaabahan dhanba ani kama warqabi. Marka waxa waaye Xamaraan joogaa, wax allaala wixii la iiga baahan karo anigana diyaaraan u ahay. Laakiin sidaa u samaysan tihiin, maaragtay xubnahaasay u kala qaybsan yihiin, qofka hooshuu haayo iyo howlihii ay kala hayaan members oo ku jiro, xubnaha ku jiro meesha, in horta hala iiga faahfaahiyo yaa waaye dadka Xamar joogo iyo dadka aanan Xamar joogin oo howlahan qabahayo. Teedii kale, ma aragtay, ma aha inay kalsooni xumo i hayso, laakiin waxaan ogahay dumarka qaybta ay ka geli karaan guddiyada oo lasoo dhiso oo Banaadiriga ah iyo kuwa kaleba waa wax koob, wax oo gaaban waay, waa yaryahay. Laakiin wax allaala wixii ani aan samayn karo oo aan qaban karo waa qabanayaa, Ilaahay hadduu yiraaho.
Axmed Shujaac, guddiga farsamada ugu warbixi walaashayna Cuudisay u ogaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore walaashay Cuudi uu kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta. Ma maqlaysaan?
Waa ku maqlaya si fiican.
Aadan iyo aadan ugu faraxsanahay maanta walaashay Cuudi aan barto, aan kusoo dhaweeyo madasha matabixinta beelaha Banaadiriga. Wixii warbixin ah oo kooban waxaan siinayaa xogahayna Axmed Abasheekh oo Kismaayo joogo. Asaa wixii guddiga uu yahay oo farsamada hadda waa guddi furan, wax xiran oo tiro kooban ma aha, guddi furan waaye. Laakiin waxaan anaga nahay iyo waxaan qabanay iyadoo kooban waxaa noo diyaar ah Axmed Abasheekh. Ma maqlay? Tafadal.
Haa, cafwan, waa codka iga xirnaa maleyna.
Ma ku shaqeynayaa?
Hal mar haa liigu soo celi, codka iga xirnaa, cafwan.
Walaashay Cuudi waxay codsatay guddiga farsamada Xamar jooga inay barato, wixii la qabsadana loo bandhigo. Doctorka, professorkana wuxuu sheegay wixii qabateen sheega, wixii oo aan qabanay intaan jirnay oo kooban. Adaa noogu mas-uul ahayd inaa warbixin kooban bixiso, wixii aad ka tagtana la dhamaystirayaa. Soo dhawow, Axmed.
Waa mahadsan tahay Xujaac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya.
Gaaban yahay.
Waa li maqlaya umaleyna codkeyga?
Waa la maqlay.
Bacd salaan, waa idin salaamay si guud guddiga, aad baan idin salaamayaa, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka guddiga. Waxaan si khaas u salaamayaa Maxamed Amiin oo hawshaan mar kastaba dhiirigelinteedii iyo dadaalkeedii wado. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allah Cuudi waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo guddiga iyo farsamada. Taariikhda markay ahayd 9-ka Juun 2024, waxaa lanoo magacaabay guddiga isku xirka beelaha Banaadiriga ama guddiga farsamada. Guddiga isku xirka beelaha Banaadiriga marka waxay ka kooban yihiin shan xubnood, oo shanta xubnoodna waxay kala joogaan saddex xubnood oo Muqdisho ah iyo laba xubnood oo Kismaayo ah, ani aan ka mid ahay. Marka guddiga waxaa u qabsoomay inta la doortay kadib kulana u qabsoomay 13-ka Juun 2024. Waxayna marka sameeyeen tashiyo iyo markay isxog wareysi ay sameeyeen, waxaan isku raacnay inaan samaysano dhexdeeni qof hoggaan noo noqdo, si howshaan annaga mas-uuliyaddan culus aan u qaadnay xilkeediina aan u gudano, howshiina midnimadii aan ku wadnana ee noogu fududaato. Marka waxaan samaysanay guddi oo dhexdeeni ah inuu na hogaamiyo guddoomiye uu noo noqdo Axmed Shujaac, afhayeenna uu noo noqdo Cabdirasaaq, anigana aan noqdo xoghaye. Marka sidaasay annaga howsheeni ku bilaabatay. Waxaana marka 22-ka Juun 2024-ka guddiga marka wuxuu sameeyey howshoodii ugu horeysay, shaqadooda ugu horeysay ee qabato. Waxaana la kulanay beesha Iskaashato. Waxay noqdeen qabiilka ugu horeeyey aan la kulanno, wayna soo dhaweeyeen midnimadii iyo barnaamijka markaan u bandhignay, wayna nagu taageereen, wayna noogu duceeyeen in howshan Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo fududeeyo. Ayagana markasta diyaar ay u yihiin midnimada isku beelaha Banaadiriga. Intaas kadib 2024 bishii Juun 25-keedii marka wuxuu u fariistay guddiga isku xirka beelaha Banaadiriga. Waxaa u qabsoomay kulankoodii sida awalka hore uu ahaa, waxayna ku balameen isbuucii mar inay qabsadaan kulan ee isugu imaanayaan, isku xog wareysanayaan. Isbuucii qof kasta wuxuu soo qabtay iyo beelahan annaga la kulmi lahayn. 28-ka Juun 2024 guddiga mar labaad wuxuu la kulmay beesha Ashraaf Baa Calawi. Waxay noqdeen beesha labaad ee qaabila guddiga isku xirka beelaha Banaadiriga. Midnimadii iyo howsha annaga lanoo xil saaran u bandhignay, wayna ogolaadeen oo naga aqbaleen, wayna soo dhaweeyeen midnimada iyo wadajirka. Iyagana aaday u taageereen, diyaarayna u noqdeen inay isku soo dhaweeyaan beelaha Banaadiriga iyo midnimadan hadda annaga aan wadno.
Marka guddiga si guud intaasu sidaasuu ku dhisan yahay oo shan xubnooduna ka kooban yahay. Waxa u qabsoomana inta hadda uu jiray guddigeenan isku xirka intaasuu ahaa. Marka waxaanan diyaar u nahay intaas iyo in ka badan inaan la shaqeyno guddiga sare, aan hoosheenina aan u qabsoono sida annaga lanoogu xil saaray. Waxaanan diyaar u nahay mar kastaba inaan ka shaqeyno midnimada beelaha Banaadiriga, mar kastana inaan kala horumarsano qabaa'ilada, aan la kulanno mid mid, aan u sheegno midnimadii iyo howsha annaga aan wadno. Ilaa hadda intuu guddiga jirana wuxuu la kulmay laba qabaa'ilo oo Ashraaf iyo Iskaashato ah, ayana wax caqabad ah kalama kulmin, wayna soo dhoweeyeen midnimada. Marka intaasaan noo qabsoontay, intaasaana warbixin aan rabaa inaan idin soo gudbiyo, meeshaana uga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maasha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad u mahadsan yahay mudane Axmed Abashiikh, xogeyna guddiga farsamada ee gudaha xam Soomaaliya. Warbixinta kooban idin siiyey ayaa warbixinta ahayd. Waa guddi furan, aan xirnayn, aan tira kooban lahayn, uu furan yahay walaalaha Abashiikh, walaalaha madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Guddiga wuxuu u ballansan yahay haddana haddii Alla yiraahdo Talaadada inuu la kulmo qabaa'il ka mid ah qabaa'ilada Banaadiriga, maalinta Talaadada ah inuu la kulmo una bandhigo ra'yigood iyo waxqabadkooda iyo hadafka loo sameeyey, ujeedka loo sameeyey inuu u bandhigo haddii Allah awood leh u ogolaado, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu qabsoomo maalinta Talaadada. Hadafkeena wuxuu soconaa sida uu sheegay xogayaha walaalkeena Axmed Abashiikh, inaan helno Banaadir oo midaysan, dhisan oo ka dhaadhacsan waxyaabaha laga dhaadhiciyey. Waxaan emowri loogu shubay emowri aan ka saxno, aan ka dhaqno, annagana aan garab istaagno Banaadirkaas, aan u shaqeyno howlaas. Intaas warbixinta kooban ay ahayd. Wabilahi towfiiq, intaasaan aga baxaya.
Waa mahadsan.
Ha Cuudi, wax hadal ma ku darsanay warbixinta?
Wallaahi waxaa sameynaysiin waa wax wanaagsan, aad iyo aad aad u wanaagsan. Waa kala dhantaalan yihiin sidii Macaano uu sheegay. Beelaha Banaadiriga waxay u baahan yihiin runtii maaragtay in lagu dhiirigeliyo in la isdhegeysto oo in la isugu yimaado, in la isla wada hadlo, aan dooda kaliya aysan noqonin maaragtay anaa amiir, anaa amiir, ay noqoto maaragtay mid qof kastaba maaragtay qaybta uu ka leeyahay meeshuu ka geli karo inuu ka qabsado. Anigana waxaa idiin qaban karo waa idiin qabanaa, kolleyba dumaraan ka ahay meesha, laakiin waa jeclahay maaragtay wada jirka iyo tala wadaaga Banaadiri inaan qeyb ka qaato. Waxba kama qabi. Aabeeyaa ahaan jiri maaha ninka oo garsooraha ah oo maaragtay oo dadka bulshada ka shaqayn jiray inuu isku keeno. Waa jeclaan lahaa wiilasha inay Xamar joogaan, shaqadan idinla qaban karaan, laakiin hadda waa kana nasiib darro waxaa noqonay aniga iyo Bibi inaan meeshaan joogno. Bibina haddana waa maqan tahay, mar dhow way imaanaysaa. Inta haddaan aniga baxa iyadaa booskeyga joogto. Wax allaale wixii aad tale ee aa idinla wadaagi karo, aada ugu faraxsanahay inaa idinla qaybsado wixii khibradeyda ah.
Waa mahadsan tahay walaashay Cuudi. Hal waxaan kaa codsanaa, one special request, hadday jiraan dumar kale oo ay ka go'an tahay banaadirinimo, bal inaad noo soo sid oo aad noo keentid oo wax noogu soo kordhin karo, ma aha kuwa wax noo dhimi karo, ma garatid?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiina waa idiin salaamaa. Waxaad u malaynayaa in walaalahayga oo dhan ay wada hadleen. Waa walaalkiina Xasan Muriidi waaye. Runtii aadaan ugu faraxsannahay mowqifka maanta aan taagannahay iyo markii aan soo aasaasnay guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga. Waxaa moodaa in ay xadaarad weyn yeelatay hadda oo ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad dhagahooda u taagan yihiin. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya Axmed Shujaac, guddoomiyaha uu maanta uu ku sugan yahay dalkii Soomaaliya. Waa aragnay walaalkayga Maxamed Amiin sida wacan oo wanaagsan dhaqdhaqaaq kasta jiro uu nala soo socodsiiyo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya marka hore. Tan kalena waxa waaye sida hadda ay ku socdaan Walaalahayga oo guddoomiye u yahay Axmed Shujaac iyo guddigiisa ee la shaqaynaya tiimkiisa Soomaaliya jooga dhammaantooda, anoona hal hal magacooda u soo koobaynin, dhammaantoodana waa ku mahadsan yihiin. Waana soo dhoweynayaa walaasheeda Cuudi oo halkan ku soo birtay caawa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in gabdho badana la helo sidaasoo kale. Waa loo baahan yahay gabdhaheenna, gabdhaha Soomaaliyeed kama duuna, ayagana Soomaali Maxamed dadka ugu sareeyo ee dalka iskale waaye. Sidaa awgeedana waxaan jecelnahay in la soo geliyo ee dad kale iyagana oo qabiir leh oo Soomaaliya degan, sida hadda ay ku socdaan walaalkayga Axmed Shujaac maalmahan uu wado waa wax weyn. Waa halkaana aan ka maqalnay hadda inuu beel kasto beesha Ashraaf uu soo dhoweeyey ee ayna ictiraafeen mowqifka maanta Banaadir ee guddiga madasha samata bixinta ee UK ay ka dhisantay, ayna Soomaaliga gaarsiiyeen inay walaalahoodana ay ka soo dhisaan. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa iyagana, waa ra'yigayga waaye, inay sida hadda la sheegay inay qodob qodob ula kulmaan oo ay qabiil kasta la fadhiistaan oo ay qabiil kasta soo dhoweeyaan ayaan jecelnahay insha Allahu. Qabiil kasta markay soo dhoweeyaan oo aan ka helno ixtiraam iyo soo dhoweyn iyo gacan qabsi iyo walaaltinimo ee mowqifka maanta aan ku soconnana ay ayidaan dhammaantooda markii laysugu keeno ayaan jecelnahay insha Allahu, aan rajaynaynaa inay ka soo baxdo mowqif markaasi aan tallaabo kale u qaadi karno. Hadda siduu sheegay walaalkayga Cabduqaadir Zayn, aaduu u mahadsan yahay, in la sameeyo marjac waa waajib waaye. Marjacana waxaana ku roon nin Ilaahay ka cabsanaayo oo oday ah, oo maanta ninkii dhibaato wax oo laga dareemo ama madashan samatabixinta beelaha Banaadiriga raba inuu dharbaxin ku dhufto ama dhibaato u gaarsiiyo ama caay idar la imaado, ninkii aan u dacwoon lahayn maxkamaddii sare inuu noo noqdo oo yac dhaho, ninkiina loo dacwoon karo. Taasina anu waa ku raacsannahay. Inta hadda halka ka hadashay oo dhanna walaalahayga aad iyo aad codkiina aan u maqlay, waana ku faraxsannahay. Walaalkeenana Aweys Sokorone waana ku faraxsannahay inuu noqdo sekretarigii beesha samata bixinta beelaha Banaadiriga.
Tii waa codsi gaara. Tan kale waxaan rab iga raalli ahaada anaa ku soo noqday. Tan kale waxaan rabaa inaan u sheego walaalahayga Banaadiriga, European Unionka aad maanta jiro waa dowlado European oo isku wada tagay. Isku dhul cabir ma aha, waa kala dhul weyn yihiin, isku dhaqaalo ma aha, isku diin ma aha, isku lacag ma aha, wax walba waa ku kala duwan yihiin. Waxay ku heshiiyeen samata bixinta dadkoodii, siday horumar ay u gaarsiin lahaayeen, ay barwaaqo u gaarsiin lahaayeen. Annaga maxaa noo diiday inaan maaragtay aan wada hadalno oo aan dadkeeni iyo aan samata bixino? Xaquljaar bal aan fiirino, xaquljaar ya dad deris ah ayaan nahay, ehel iyo qaraabaan nahay, wax walba naga wada dhexeeyo, degaan naga wada dhexeeyo. Bal aan isku dayno inaan midoobo. Waxaan idinka codsanayaa meel kasta oo aad joogtiin, qof oo Banaadiri haddaad tihiin, qadiyadda Banaadiriga waa muqadas. Inaad xil iska saartid, inaad ma taqaannaa u dhabar adeegtid ayaa lagaa rabaa. Waxaan talo aan soo jeedi lahaa oo ugu dambayna, dhalinyaro badan oo wax baratayaa joogta, ama Yurub iyo Canada iyo America ha ku noolaadaan ama Soomaaliya ha ku noolaada ha joogaan. Dhalinyaradaas in la dhiirigeliyo, empowerment loo sameeyo oo laga dhaadhiciyo inay kaalin ka qaataan qadiyaddaneyti, inay u soo istaagaan qadiyaddaneyti, oo yaan meel lagu koobin oo la dhihin dadkan iska dhaaf, madax xanuunay kuu keenayan. Berri aayatiinka ilmaha oo ku dhashay waddamadaneyti waa dhumaysaa, waa dhumaysaa. Marka aan badbaadino dhalinyaradana, hala dhiirigeliyo, haddii lagu soo dari karana ha lagu soo daro. Waa iga talo aniga, wabilaahi towfiiq.
Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen barnaamijkan insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u danayn doonaa mar kastoo kulan la sameeyaba barnaamijyada ka soo baxa inaan idinla soo wadaagno. Walaalahayga sharafta ee ku xajira keegbadda videon, waxaa idin leenahay haddii barnaamijyadan idin soo gaaro, adigana sii gudbi, dadka kale sii gaarsiiye, si aan u helno sida walaalaha kale ee hadda khadka nooga maqan ama luuqyada ku jiraan si loo helo Kadibna lagu badbaadiyo awooddeena aan ku badbaadiyo beelahena Banaadir, insha Allahu. Barnaamijka, insha Allahu tacaala, barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala